Haddaan ku odhan karo calankaa qaranka ka taagan, calan aan hayn qarankan kama shaqeynayo Somaliland laydhaa aan hayni ma jiriso. Walaa ku yaro dameer ku sawirtaan, walaa ku yara wax ku ma shaqeynayo. Intaa rabashiyadee wuxuu wado hawlin buu wado ninku. Waxaad soconaysaaba malaa tiyoo dagaal lagu jiro dhashay ninku, odaygi garaadku oo la dagaalamayo, maalin dagaal ayuu garaadku dhashada soconaysa. Meelba lama kala tegayo. Mar hadduu kolba gurigiisii soo qooraansanayo qofkii, amba dee gurigii waxaaba laga yaabaa inaabtigii amba abrodaagtii in gurigii dusha laga ilaalinayo. Mar haddii Dhulbahante kac markaa tiraa u kacayo, fadhiisa haddaad tiraa u fadhiisanayo, gala dagaalkan aad leedahay maanta, gala dagaalkii daayo, nabad ku soo dabaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Shaahi TV. Aniguna waxaan Axmed Daahir. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, soo dhowow. Magaalada Cerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag dagaalo kala duwan baa ka imanaya, magacyadii baa gidaarka lagu qorqorayaa, waxyaabo badan baa socda, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta intay dhimatay Allah u naxariisto, intay dhaawacatayna Ilaahay u bogadhaga. Dadkana waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, inan iyo inaabtigii. Markaa kolley carab iyo labadiisi daan baa idhi Einstein. Dadkuna waa dad isku deegaan ah oo gobolka Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed weeyaanoo labadaba wada degaan. Ha wada degaane, te horta waa lagu soo duulay Sanaag. Dadkan dhibtu ka dhacday dadkii meesha wada deganaa maaha, waa cid ka timid dibadda shishe oo aan jeclayn qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Dadkii meesha wada deganaa intii ay isku reerka ahaayee dee iskabay garanoo may odhan warniyow fidmaad wadaano naga joogay. Wixii ay wadeen bay la qaateenoo dabeeto wata hawshu maanta taagan. Waxaynu arkaynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baynu arkayna malayaa nabad ku baaqayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna oo garaad halka joogi jiray oo garaadkii Jaamac Siyaad, kolley inkastay u kala horreeyeen isagii Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali uu ahaa abaanduulkii dee dagaalkan bilaabay, isagoo inkastuu dee aad u yar iskaga adkeeyey, haddana markii dambe de waa kii la qaatay oo dagaalka dee dhinac buu kaga jiray. Dagaal walbaa lagu jire, mar haddii ciiddii naga dhaxayso oo aan dhulkii la laabi karayn, mar walba waxaynu ku qasbannahay dagaal walba hadduu dhex maro in jamhuuriyaddan Somaliland barakaysan la wada leeyahay. Meel aliyo meel la kala tegaya ma jirto. Sool inta la laabo dee la geyn maayo Puntland. Egad waryaah, dhulkuma duumayo. Dadku waxaa laga yaabaa inay iska tagaan, dadku ay kala tagaan, laakiin dee dhulkii uu yaallaa, dee dhulka Ilaahay meel buu dhigay. Dadkaa wada dhashay ba dee waxaan ugu baaqanaa nabad. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi nabad buu ku baaqay. Nabadda uu ku baaqay in la tahgiidun baa muhiima oo la yidhaa nabadda uu madaxweynuhu ku baaqay inteedii lagu baaqun baa muhiima oo la yani la taageerada madaxweynaha. Marka kale guryihii ay ka qaxeen nimanka Harti ee deganaa Sanaag Ceere Gaaba, kolley meel lama kala tego, de berriba way soo noqon, laakiin in la iska ilaaliyo un wixii sharaf iyo magaxumo inoo keenaya. Dadku waa dad wada dhashay, meel alle iyo meel la kala tegaya aakhirun bayna kala kaxaynaysa. Mar hadday aakhiro un gudkuna kala kaxaynayo, wixii dee yani sumcad darri inoo keenayay guryahaas iyo dee bililaqaysi la galay iyo waxaas, kastoo shalay odayaashii reer Ceergaaba ka hadlayeen ay lahaayeen nabad baanu ku baaqaynaa, nabadduna dee aad bay una caadi macanti. Dagaal dee wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kaa nabadda in la ilaaliyin baa muhiima.
Adu dadkaa qaxay iminka inay soo noqdaan ma ugu baaqisaayo oo ay ku soo noqdaan magaalada Ceerigaabo oo nabaddii la soo celiyo?
Haa walaalo, meelba lama kala tegayo. Mar hadduu kolba gurigiisii soo qooraansanayo qofkii, amba dee gurigii waxaaba laga yaabaa in abtigii amba abrodaagtii in gurigii dusha laga ilaalinayo. Haddii waa la istilaya agow.
Haddaa sultan magacyada lagu qorqorayo maaha.
Walaal, dee magacyadu kolley waa dee doo cadiifadoo waxaasna way iska dhamaanaysa walaalo. Dee wax yani cid lagu eedayn kara amba dee cid la odhan kara maaha.
Way, laakiin iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi wuxuu ku baaqay nabad, madaxweynaha Somaliland ee cusubi. Weli garaadadii gobolka Soolka may soo jawaabin baaqaa madaxweynaha. Taasu miyaana iyadu dhib ahayn?
Horta dee meeshan nin baa farta gacanta ku wareejiyay, farta ku wareejiyay meesha.
Sacaanood markaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la Dhulbahantaba. Waa kii ka yimid Laascaanood ka yimid ee Suldaan Siciid iyo tiimkiisi, waa kii ugu yimid suldaankii Warsangeli, waa kii intaa rabashiya. Dee wuxuu wado hawlin buu wado ninku. Waxaad soranaysaaba malaa tiyoo dagaal lagu jiro dhashay ninku, odaygi garaadku oo la dagaalamayo, maalin dagaal ayuu garaadku dhashay soranaysa. Waana garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante. Garaadka waxaa leeyahay nabad ka tali garaad, yaanay wax dambe nagaga dhiman. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, mar haddii Dhulbahante kac markaa tiraa u kacayo, fadhiisa haddaad tiraa u fadhiisanayo, gala dagaalkan aad leedahay maanta, gala dagaalkii daayo, nabad ku soo dabaal. Waxaan arkaynay waanu daawanaynay Garaad Kulmiye, waa garaadkii Absame ama Bartiradee. Garaadku waa garaadkii gogosha fidiyey marka hore Jigjiga. Waan ka hadlay maalintaas. Garaadka Somaliland aad baa lagu soo dhaweyn jiray markuu yimaado Garaad Kulmiye, hadiyadaha iyo dee xisaabaha isdhaafay odayaabis. Garaad Kulmiye waxaan odhan lahaa, garaad, gogashii aad dhigtay eed colaadda ku dhigtay Somaliland lagu soo duulayay, ha noqoto maanta Laascaanood tegitaanka aad tagtay tii nabadeed ood ku fidiso gogosha nabad ahaan. Garaad
Kii nabadda adigunbaa malaa garaad ugaas doonaya, malaa halkaa nabadi kama jirta imika.
Horta innaga dee innaga waxaa inoo wanaagsan haddii reer Somaliland dee innagu waxaynu nahay dad nabad jecel oo nabadana aday ku wanaagsantaho, dee Ilaahay baa ku helinayaba subxaana wa tacaala. Had iyo jeer nabad ku baaqdantana nabad baanu doonanahay, ma fahanti?
Nabadda laakiin haddii lagula garan waayo ka waran?
Horta maanta in la garanayaaba ogtayba maanta oo wixii ay filanayeen baa meeshii ima waayo. Waxaana dee Ilaahay baa ku shaqalo, watilka ayaamu daawudaha bayna annaas weeyi. Shalay say u dhacdayna waynu arkaynay, maanta say tahayna waynu arkaynaa. Maanta iyagaabay nogo nabadda innagaa waxaabay noqon kartaaba inay iyagu yacni in xushoodba uu ka keeni kari waayo nabadda maanta, oo ay iyagu doonayaanba nabadeed ahaan. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali Ismaaciil baynu arkaynay oo aad ugu dhiiran maanta nabadda.
Maxay tahay markaa sababta iyagu iminka nabadu doonayaan?
Dee walaal, waxay noqonaysaa wakhtigeedii bay timid, wakhtigeedii ayay timidoo wixii ay doonayeen baan shaqaynaynay.
Maxay doonayaan?
Anugu haddaan ku odhan karo calankaa qaranka ka taagan, calan aan hayn qaranka kama shaqaynayo Somaliland laydhaa aan hayni ma jiriso. Walaa ku yaro dameer ku sawirtaan, walaa ku yara wax ku ma shaqaynayo. Calankaa Jamhuuriyadda Somaliland baa bari ilaa min galbeed ka baban doona haddii laydhaa.
Way deegaanka Dacawaley oo kale isagana colaad baa ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Bal ka waran.
Horta waa dad wada dhashay oo isku inaya abtigiya, waana ood. Soomaalida waxaa tira oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Haddii oodi ab ka dhowdahayna in halkaa laftigeedana dee nabad lagaga shaqeeyo in baa muhiima. Waa dowlad deegaanka Soomaalida la isku idhaa soma. Waxaa madaxweyne ka Mustafa Cagjar, Mustafa Gadaaroodee degan iyo Kaysaaqi degan baa madaxweynaha nabad ku soo dabaal, nabad kaga shaqee. Madaxweyne Mustafow, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa arrinkaa nabaddiisa ka shaqee.
Aad baa mahadsantay ugaas.